Laga caayaya, marba madaxweynaha TikTok laga caayaya. Daarood wuu inaga caqli baday, Daarood wuu inaga caqli batay, wuxuu inagaga caqli batay TikTokina waa iska difaacayaan, social mediana waa iska difaacayaan, waxa weeyaan maamulada ay leeyihiin way difaacanayaan. Haye, maxayna haystee inaga? War Somalilantii halyeyga lagu yaqaanay ee geesiga lagu yaqaanay caawa maxaa helay? Maxaa helay? Xamse waayo soo Soomaaliya maaha. Maxaa Laascaanood keenay? Ha la duqeeyo. Maxaa loo duqeeyo waayo? Ha la gubo. Maxaa loo gubi waayo? Ha la baabiyo, wixii dhimanaya ha dhintaan. Maxaa loo baabiyin waaye Laascaanood? Maxaa laga daawanaya? Guul iyo guuldaro waay. Maxaa siya? Haye, haye, socon mayso soomaa? Ma soconayso. Wadalaadir bay soo qaado baroog, dhiladii ku dhashay way soo hooyanaayo, dhiladii ku dhashay wase qaado baroog, khaniis iyo khaniis ku dhalay, qaado baroog, hooyadaa laadirku wasi. Haye, haddaba mid baan idiin sheegaya. Caawa shir baa dhacay. Halkaa shirka lagu qabtay haddaba shir baa caawa la qabtay, odayaal baa isku yimid. Maxaa lagu heshiiyey? Haddii xabadi soo dhacdo, xabadii hadday soo dhacdo, heedhadee Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu maanta uu wado waa dhibaato adiga lagugu wado. Soomaaliyaanu ka go'nay, Soomaaliyadii aynu ka go'nay, caawa dagaal bay ku soo qaatay, dagaal bay caawa ku soo qaatay. Yaa lagu soo dhexmaray? Dhulbahantaa lagu soo dhexmaray, Dhulbahante ayaa lagu soo dhexmaray. Dhulbahante Somaliland ahaa ayaa afka loo wada buuxiyo, oday iyo islaan iyo ina yarba afka loo wada buuxiyey. Caawa Dhulbahante afka ma loo wada buuxiyey? Adaa lagu soo dhexmaray. Maxaa la yidhi? Maxaynu ku baabiin karnaa Somaliland? Maxaynu Somaliland shaashadaha kaga saari karnaa? Somaliland maxaynu ku gubi karnaa? Somaliland maxaynu ku baabiin karnaa? Waa loo tashaday, waxaa loo tashaday Somaliland. Maxaa la yidhi? War Somaliland maxaynu ku baabiinaa? Somaliland baabi'i maysee, maxaynu ku baabiinaa? Dhulbahanta inoo soo qabta, garaadada inoo soo qabta, garaadada u buuxiya, garaadada afka u buuxiya, Dhulbahante afka u buuxiya. Markaasaynu Somaliland baabiin karaynaa. Laakiin hadafkoogii waa gaadheen Hawiye iyo waxa weeyaan iyo Soomaaliya, hadafkoogii way gaadheen oo ahaa in Somaliland la baabi'iyo. In yar baana u harsan, in yar ayaana u harsan in Somaliland la baabi'iyo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Hawiyana waa u tashaday, Daaroodna waa u tashaday. Somaliland in la baabi'iyo waa loo tashaday. Filim fan baroja la soo matelay. Maanta caawa ninka Xamse la yidhaahdo ee Laascaanood imanaya, sheekadiisa iyo shaxda uu doonayaana waa shax weyn. Ina yaroo TikTok joogaana ma fahmayo, ina yaroo TikTok joogtaana ma fahmayo, ina yaroo Facebook isticmaalayaana ma fahmayo. Waxaa fahmi karaya ninka bahasha meel dheer ka arkaya. Calan Soomaaliya ayaa la soo wadaa, midnimo Soomaaliya ayaa la soo wadaa. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay ictiraaf, ictiraaf, ictiraafku mar uun buu iman. No, ictiraafku ma imanayo ilaa Soomaaliya lala dagaalamo, ilaa Soomaaliya la gubo. Ictiraafku ma imanayo oo xuduudahaaga aad soo xidhato, ictiraaf ma imanayo. Yaa ictiraaf ma imanayo ilaa Soomaaliya lala dagaalamo oo Soomaaliya la tuso in Somaliland ay awood ay geeska Afrika ku leedahay. Haye, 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 yaa wax fahmi karaa? Ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Caawa waa lagu tashaday, Daaroodna waa ku tashaday, Hawiyana waa kuu tashaday, Raxaweyna waa kuu tashatay, balaayoo dhan baa kuu tashatay, isiyoo dhan baa kuu tashaday, cid walba waa ku tashatay. Dowladnimadaadii iyo calankaagii iyo jiritaankii ee Somaliland ku lahayd waa lagu soo duulay. Ama yeela ama ha yeerina, ama dhagaysta ama ha dhagaysanina, caawa waxa weeyaan waa lagu tashaday. Waxba khayaanayaa la isku sheekayaan la odhani. Ma waxaa imanayaa ma Xamsaa imanaya Laascaanood? Kuma dhaca Xamse. Meel cidlaa baynu ka qaylqaylinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caawa haddii reer Somaliland xalaalaad jirto, Somalilantii la yaqaano waa lagu soo duuray. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii run la doonayo iyo haddii been la doonayaba, Ilaahayow caafimaadka cudur iigu bedel. Somalilantii la yaqaanay waa lagu soo duulay, Soomaaliyaana laga dhigayaa. Nin walooba maankaaga gasho, nin walooba ku soo toosh, ama ha seexanina ama soo toosa ama soo taagnaada, idinka ini jirtaa, idinka ayay ini jirtaa. Haddaba waxaweye horaan inagu sheegay Muuse Biixi markuu la dagaalamayey Soomaaliya, muxuu kula dagaalamaya? Somaliland baa difaacanaya, deegaankaygaan difaacanaya.
Dhulkaygaan difaacanaya. Maantana hal qof oo ka hadlaya ma jirto. Walaa dowlad baa jirin ka hadlaysa, walaa nidaam dowladnimaa jirin, walaa cid ka hadashaan jirin. Somaliland Isaaq wuxuu noqday afar qof. Isaaq afar buu qof ayuu noqday. Isaaq afar qofuu noqday. Kow waa mid TikTok isticmaalayo, hablaha halkaa ka sheekanayo fiftadooda iyo naasooga. Mid dawarsanaya oo giim soo gala oo aan hadaf kala lahayn. Saddex, iyo mid u soo gala maxaan cunaayey, iyo mid u soo gala giimka i ciyaara. Afartaasuu Isaaq noqday. Ay Isaaq afartaasuu noqday. Samaroon oo Somaliland inala lahaana maanta Somalilandba ma hadal hayaanba. Boorama ayay isku soo koobeen, ma yaqaanaan Somaliland. Maalinta waxa dhacaan waxaan maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Isaaq saddexdaasuu afartaasuu noqday. Ay caawa ama wax maqla ama ha maqlina ama wax ogaada, Somalilantii aad taqaaneen waa lagu soo duulay. Dad baana ku soo duulay, waa lagu soo duulay. Hawiyaa u tashaday, waxa weeye Mareexaan baa u tashaday, waxa weeye Dhulbahantaa u tashaday, Ogaadeen oo dhan baa u tashaday, Balaayoo dhan baa u tashatay. Magaca lagugu dilayaana waa magaca Somaliland. Isaaq laguguma dilayo, Somaliland baa lagugu dilayaa, Somaliland baa lagugu baabinayaa, Somaliland baa magacaaga hoos loo dhigayaa. Waxaa lagugu soo koobayaa laba qof, waxaa la odhanayaa Hargeysa iyo Burco. Hay, Hargeysa iyo Burco ayaa lagugu soo koobayaa. Sidaad u joogta ayaad mar keliya waxaa ku baraarugaysaan, keliyaata waxaa ku baraarugaysaan Somaliland oo noqotay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Bes intaasaa ku baraarugaysaan. Ama ogolaada ama oo ogolaanina ama iyeela ama hayeelina, anu caawa hadalkan idiin sheegayo waa xaqiiq. Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Muxuu yidhi? Dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Waar maanta ninka garan waayey Laascaanood oo Soomaaliya ay imanayso, ujeeddadii maxay ahayd? Ujeeddadii loo burburiyey, ujeeddada argagixisada loogu beeray, ujeeddada Somaliland loogu beeray in argagixisa ay ka dagaalanto waa maxay? Aqoonsigaagii. Maanta Maraykan baad la hadlaysaa, maalmoba telefoonka kula wada hadlaysa. Maxaa la leeyahy? War Somaliland aqoonsi bay doonaysaa. Xasan wuxuu ku soo duuray degadaadii. Xasan degadaadiibuu ku soo duuray, dhulkaagiibuu ku soo duuray, deegaankaagibuu ku soo duuray. Degada Berberuuri igaga bedesha. Aye, degada Berbera ayuu ii igaga bedesha aqoonsi. Somaliland waa aniga, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa ka dhagalaadeen. Meel kasta dagaal baa kaaga socda, meel kasta colaad baa kaaga socota. Inamadii yaraaye Isaaq ee social mediaha jooga labay u kala baxeeno. Waa mid fitadeedi iyo siilkeedii ka sheekaynaya iyo mid odhanaya maxaan cunaa, icaawiya giim, icaawiya jaalajiga lambar 3 ibuuxiya jaalajiga ubaxa xabad ubaxa xabad ubaxa buuxiya ayay noqdeen. Tala kale male, noloshoodii intaasaa noqotay. Waxa weeyaan nolol kale ma haystaan. Noloshoodi waxay kusoo kaabnatay TikTok la iska celiyo, TikTok la iska difaaco ayay noloshoodii waxa weeyaan ay kusoo gabagabaysmatay. Mee dowladdii aynu doorana? Mee maxay dowladdu uga hadli weyna dhibaatada taagan? Waar dowladdu maaliya ma iga indho dheertay. Dowladda soo tira lahaa indho quraanjay leedahay. Soo tii la yidhi dowladdu indho quraanjay leedahay. Soo tii la yidhi dowladdu wax badan bay og tahay. Dowladdan maxaa aamusiiyey? Dowladda maxaa aamusiiyey? Maxaa aamusiiyey dowladda? Maxaa hoos u dhigay dowladda? Maxaa aamusiyey? Iiga jawaabo. Ilaa waxa weeye dowladdu indho quraanjeen haddaanu odhan jirteen oo maalmo waxaa nagu soo celcelin jirteen dowladdu indho quraanjeen, maxaa aamusiyey dowladda? Dowladdii mee? Ciidamadii qaranka meeyeen? Saraakiishii ciidanka meeyeen? Booliiskii mee? Haye, afhayeenkii madaxtooyada mee? Saraakiishii ciidanku meeyeen? Mee dadkii saamaynta lahayd dowladda? Mee dadkii la yaqaano? Mee durmuqaadiyadii meeday? War TV-gii qaranka dowladnimada ka sheekayn jira mee? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waar maxaa ina helay? Maxaa inoogu habsaday? Ma sixir baa ina helo? Do waa inala cawriyey. Aynu qur-aan akhrisanne. Eeg, ma sixir baa ina helay oo qur-aan aynu akhrisanne mise waxbaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? Haddii sixir jiro sheega. Waxaanu iska shubaynaa meesha la yidhahdo waxa weeyaan Xiis iyo Maydhe. Xiis iyo Maydh baynu qur-aan kusoo akhrisanaynaa. Haddii waxa weeyaan qur-aan baynu u baahannahay, qur-aan baynu u baahanay. Dhammaanteen wayn wada baabaanay, dhammaanteen wallaahi bilaahi tolaahi waa baabaan. Haye, Soomaaliya way kugu soo duushay caawa. Ama yeela ama ha yeelina, Buuhoodle ciidamada jooga waa ciidamo loogu talagalay in maanta lagu gaado Somaliland. Haye, Ama yeela ama ha yeelina, ciidamada maanta la soo dhoobay ee dowladda Soomaaliya bartaa keentay waa ciidamo lagu baabiinayo Somaliland, waa ciidamo Somaliland lagu gubayo. Waxaa ninka dadka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninka dadka ugu ildheer ayaa dadka ugu ayaan daran baa liyi. Dadka maalinta waxay baraarugayaan maalinta la idhaahdo dagaal cus baa dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Maalintaasi dhammaantood baraarugay. Maalintaas odhanaya dalkii baa lagu soo duuray, dalkii baa lagu soo duuray. Hadda waxa uu arkay khayaali, wada khayaali baa u arkaanaya malaayacan. Maalinta dalka lagu soo duulana hadhow toore marka lagu soo duulo Dhulbahante akuway wada daawanaya, Ogaadeen bay daawanaya, Mareexaan bay daawanaya, balaayo o dhan bay daawanaysa. Way ku farxayaan, way ku qasqaslayaan Somaliland, Soomaaliya, Somaliland way ka helayaan. Waa barnaamijkooga, waa wax aad bay u jecel yihiin. Somaliland baa duntay, dunida ugu jecel yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, adduunka waxay ugu jecel yihiin Somaliland baa duntay, Somaliland baa baabaaday bay adduunka ugu jecel yihiin. Somaliland, Somaliland ma baabaaday. 24-ka saacada TV-ga qaranka daawanayaan, waxay leeyihiin tolo Somalilandki weerar ma lagu soo qaaday. Habeenoo dhan bay saa inoo daawanayaan, laafkay wada daawanayaan, balaayooyin balaayo oo dhan baa saa ula shaqaynaysa, balaayo oo dhan. Inaguna wayn huridnaa, inaguna wayn huridnaa. Inanka Dhulbaanta wuxuu ku odhanayaa Somaliland dagaal baan kusoo qaadaya. Inanka muxuu ku odhanaya? Inanka Isaaqna muxuu ku odhanayaa? Laascaano waa Somaliland. Caawala dagaal baa jira, ay caawala dagaal ayaa jira. Ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina. Dagaal hadda u diyaar garooba, dagaal weyn u diyaar garooba. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been sheegayne, dagaal weyn u diyaar garooba. Waana dagaal siyaasadaysan oo Somaliland lagu soo qaaday. Ama yeela ama ha yeelina, ama ya aqbala ama ya aqbalina. Wabilaahi tawfiiq. Ama ya aqbala ama ha aqbalina. Xasan hub buu soo wadaa, ciidamuu soo kaxaystay, deegaanadiisii iyo Dhulbahantuu soo hubeeyey, argagixisoo dhan buu soo hubeeyey, balaayoo dhan buu soo hubeeyey. Caawa ama haddaa qaadanaysaan iyo haddiinay qaadanaynba, waxaa u diyaargarowdaan dagaal. Taliyaha ciidamada qaranku soo Nimcaal maaha. Nimcaalow, amay daawo ama hay daawan, dagaal waa u diyaargaroobaysaan, dagaal baa u diyaargaroobaysaan. Dagaalkaa maanta lasoo qaaday ee Somaliland lagu soo qaadayna waa dagaal weyn. Waa dagaalku maaha qoriga laysku rido. Eeg, eeg, dadkan waxbaa ka siiya. Dadkani ma aha attention, maaha dad aqoon la maaha. Dagaalku maaha in qori lagugu soo rido. Dagaalku maaha adoo oog jooga in xabad lagugu soo rido maaha. Dagaalku waa sibiq wey, waa sibiq sibiq, yar yar baa lagugu soo gelaya. Haye haye, Xamsaa imanaya Laascaanood. Haye haye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa imanaya Buqdharkeen. Haye haye, hoos u soco, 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 hoos u soco. Haye haye haye, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Aqalka maxaa kusoo baraarugaysaan? Maxaa kusoo baraarugaysaan? Somaliland baa lagu soo duuray. Faysal Cabdi Bootaan maalintuu lahaa argagixiso ay nagu soo duushay ee uu dagaalka galay ee colaadu jirtay, waa la maqli waaye. Xukuumaddii Muuse waa la dhagaysan waaye. Muuse muxuu odhan jiray? Dalkii waa lagu soo duulay, dalkii argagixisa ku soo duushay, cidiba waa maqli weyn. Maxaa noo baxaysay? Marna qaranka ha u biqina. Og baynu ayaan joognaa, og baynu joognaa. Marna qaranka ha u biqina, og bayna keentay. Haye, run mise been? Run mise been? Marna qaranka ha u biqina, og bayna keentay. You right. Ama ogolaada ama ha ogolaanina. Somaliland aniga cid iga jecel ma jirto. Somaliland anaa u dhinta, anaa dhiigga u shuba, anaa sidaa idhaahdo Somaliland I love you. Haye, Somaliland dadka reer Somaliland ma daawadaan ama ma dhegaystaan dadkooga, hadalkooga ma dhergaadhayo. Waxay moodaan qof waalan. Reer Somaliland qofkooga wax u sheegaya waxay moodaan qof waalan. Hadhow wuxuu uu sheegaya baa rumooba. Are you okay? Hadhow tore wuxuu uu sheegayey ayaa rumooba. Musabixi 9 bilood buu dagaal Laascaanood ka socday, 9-ka bilood oo wala dhegaysan waayo. Haye haye haye, Somaliland og bay ayayna keentay heystii loodhan jira marna qaranka ha u biqina. Anigu mid baan idiin sheegaya haddaba, ama dhegaysta ama ha dhegaysanina. Waa idaacaddan, waa idaacad siday doonta u hadashaa. Marna diinta islaamkay daartaa, marna xadiis bay daartaa, marna Somaliland caygay daartaa, marna Somaliland ammaankay daartaa. Idaacadayda yare meesha ka soo muuqata waa idaacad wax walba og.
Ama ogaana ama hogaanina, caawa ciidamada jooga waxa weeya Buuhoodle ee Garowe ka soo socda ee Laascaanood la keeno waa kuwii adiga lagugu dilayay ku biyabaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa ciidamada jooga waxa weeya Buuhoodle caawa laga Garowe laga keena, Laascaanood gudaheeda jooga, Buuhoodle dusheeda jooga, waa ciidamada Somaliland lagu dilayo. Xasan baana ka dambeeya. Aqoonsiga Somalilandna laleeyahay Somaliland baa aqoonsi helaysana waa ka lagu dilayo. Aye, shalay tale maxaa la lahaa? Somaliland baa la aqoonsanaya. Miyaa aragtay qof ka hadlaya? Miyaa aragtay qof ka jawaabaya? Miyaa aragtay qof u doodaya? Miyaa aragtay qof ka hadlaya? Waa maya. Aye, beritoole markuu dagaal dhacana waxaa la odhanayaa Somaliland baa lagu soo duulay. Inta ka horeysana awood ma laha inta ka horeysa. Haddaba mid baan idiin sheegay, haddaa qaadanaysaan iyo haddiinan qaadanaynba, haddaa qaadanaysaan iyo haddiinan qaadanaynba, anu mid baan idiin sheegay: dagaal weyna u diyaargarowdaan. Dagaalka u diyaargarowaysa waa kee? Waa dagaalkii labaad, waa dagaal labaad weeye. Dagaal labaad baa socda. Haye, dagaal labaad ayaa socda, waana dagaalka ugu weynaa ee Geeska Afrika. Waa dagaalkii la doonayay in Somaliland iyo Soomaaliya ay madaxa isla galaan 2030-ka. Waxaa la doonayaa midnimo Soomaaliyeed. Inanka yar iyo inanta yar iminka joogow, 2030-ka waxaa la rajaynayaa midnimo Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa laga soo saarayaa macdano, waxaa laga soo saaraya hub, waxaa laga soo saaraya adduun oo dhan.